Wanaagsan kugula hadlay.
May ilmaba hadli kartid wax naagaba Maba keeni kartid sheekada, seeba wax naagaba uga keeni.
Oo sharaf leh.
Qaraabo maxaa galan qaraabada? Ani qaraabo waxba igama gelin, maqal ma jira.
Maya, ani qaraabo kama hadlooyin.
May, Waxba igama gelin.
Asxaab ahayd, qofka dhibaa haysta, duruuf haysta.
Asxaab weliba Khaladkaaga ka waran, anoo maqan baa aadaa soo aragtay, ka waran kaalaxnimadaada weliba.
May, Waligaa kaalaxay dhihin, kaalaxad kaalax waa bartay mugta horta awal kaalaxa iska dhihi jirta mugta.
Maya, Kaalaxnimadaada ka waran, waa soo taaganta weliba. Waxaa tiri anoo maqan inankaygan waa u geysay, anoo maqanna waa soo aragtay, awalba igu leedahay.
Inaga Habarar
War naga tag, habarar maaha, habarar ma noqon karto inankayga. Cid islaama habarar noqon ma jirto. Waxaana Kuu sheegaa, cid islaamo imaanaysana ma jirto.
Idhegeysa horta, waxaa kuu sheegaya. Horta gacantaada celi.
Maya, ma celinayo. Wallaahi billahi inaan ku dhufto.
Gacantaada celi. Waxaas ma dhacayse.
Wallaahi billahi oo tallaahi.
Ilaaha maqlaya, gacanta hadday igu dhacdo waxaa waaye waa ha adi waxa ka bax ani hadda nama taagna.
Ka baxay, maxaa ka bixi? Edeb darradaada May.
Babe, dooda naga daadi adi dooda Daa dooda daa, waa ku weydii ha imay ani ninaan keenay, hebelaan keenay, dhuqdhuqda iga daa. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka. Waa bilowday baby, way soo seexatay mina subaxe, maba daalin, video lama duu bilaabine.
Haye.
Ya waxay tahay warle baa ku bilaabaynaa.
Warle maa wadaynaa.
Ya.
Warle maa wadaynaa.
Hay, wax ku dare.
Intaan weydiiye.
Wax yar ku darno.
May.
Saanle maa wadayna.
Adiga
Naag nool ninkeeda, naag nool ninkeeda mataqaana.
Waan salaanaa saxaabta.
Bay horta maanta adiga furbal horta aan ku arkaba.
Assalaamu calaykum.
May, ha qoslin, caadi.
Waan isalaamay.
Sug, sug, may, hal mar caadi u fur, bilow ay ilaa iyo ay.
Assalaamu calaykum asxaabta, waan isalaamay meel walbaa joogtiin. Waa ma garana inta kale de.
Intay ku dar adiga fur, adiga wax un dheh.
Waa aniga fura baby, haye wad adiga sheekada sii.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Sida iisoo fiirisa eeg, sorry. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh oo anigoo walaalkii Maxamed Buskud iyo
Maniira.
Boqoradii, ye boqoradii Maniir Cadey, Maniir Cadey. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena familiga ah, Maniira and Buskut. Ku dar Maniir and Buskut family, Maniir and Buskut Yeah, meeshaasaa nagala socotiin.
Official family.
Maadaama ayaantaan la kala maqnaa, safar safar iyo howlo badan iyo waxyaabo badan iska jiray, baby, kusoo dhawow asxaabta hal iyo labo.
Asxaabta waa salaamaya hadda, intaa ka badan maba garanaya, laakiin waxaan leeyahay waan i jeclahay.
Waa lagu xiisay.
Waa nii xiisay aniguna.
Waa lis 2 bilood mi hadda bil wax ma soo duubin mugtaadheeda horta.
Ha, aniga dhoofkayga badnaa, waa maqnaa, laakiin hadda waa soo noqday markaas.
Lugaha inaan ka dhaqa waayo socodkeeda bat waa inaan Lugaha kaa dhaqa waayo, baby.
Waa joogaa. Lugaha maye.
Lugaha laga dhaqa dooro ma dooro ma lehada weligiin digaag?
Ha wallahi, diga anaa lahaan jiray diga, waraabaa iga cunay mare.
Digaag ma waraabo cun marka?
Ha wallahi, habeen may, wallahi digaaga waa la xareeyaa, banaanka lagu xareeyaa. Waxaa jira meel alaab, meel kaash lagu xareeyaa jira.
Gabiley miya?
Gabiley. Marka malaha ma xidhin ba ka filaayo, saqdi dhexe waraabaa iga cunay.
Laa ilaha, bay waraabo ma cuno. Waxaa cuno.
Wuu Cunaa, maxaa ku sharadnaa?
Waxaa cuno shanbay.
May, waraabaha cunaa iyo dacawahaba way cunaaneen.
Shanbay Maxaa cuno?
Dacawada iyo waraabaha way dacawada.
Waraabaha iyo Dawac.
Ayaana markaa
Waraabo iyo dawacana bay dacawo maahan.
Dacwada.
Dawaco.
Dawacada ayaa cuna, markaa way iga cuneen, anaaba oge.
Okay, reer Gabiley ayaa yaqaan waraabo. Waraabo haduu joogo dhurwaaga wadamaan waraaba.
Ha.
Anaga waxaa cuno bisada anaga Shambayga cuno shambay.
Bisada. Shambayga waa maxay?
Shambay iyo mukulaasha cunan.
Mukulaasha bisada weeyaan, ha.
Ay shambayna Kan ninka Ha, curi waxaa dhahnaa qofka weyn oo da'da weyn, waayeelka naqda maaragtay, ha curi dhahnaa oo da'da ka muuqan.
Shambayga maxay? Curiga.
Ya, qofka da' ka muuqan.
Bismillah.
Dad waxaa jira markaas 50, 60 jir, 40 jiro, ama dad waxaa jira dhowr iyo 20 jir oo loo maray mugta 18 jirtooda curi hataa ma kortidaan dhahnaa hadda. Marka dhurwaa ma aqaana, laakiin waxaa cuno shambayga cuno iyo mukulaal.
Annaga waraabaha cuna, bisadii habeenkii way seexdaan, annaga kuwa Yurub ka yimid weyn way seexdaan Gabiley.
Marka soo dhawaada saxaabay, intaas waa iska kaftan, waa iska war badannahay, waa idin xiisnay. Marba haddaan aragtaan waxaa waay waa iska sheekeynaa. Maanta waxaan usoo fadhiisanay in asxaabta u sheekeyno, waqti la qaadano, iskala damaashaadno. Maniir ayaan tan
Xilligaa ka yar naga seexda ayaanu iska
Ya, labada xilli oo waqti qaadan waxaa waaye 1da.
Habeenkiiyo 1da.
1da ilaa iyo 4ta.
Ha.
Iyo habeenkii oo dhan 7da wixii ka dambeeya.
Ha.
Alla, xalay jawi macaana ku jirnay.
Ha, jawi macaan.
Ya, xalay ka war baby.
Way macaaneyd.
Gastonkaa hurde. Anyway, baby, ayaantan waa lagu waayay, waa idin xiisin, anagana saa noogu xiiseen idinku xiisnay. Baby, maanta anaa ku wacay.
Okay.
Muuqaalka asxaabta salaameynaan ku dhahay, soo ma?
Haye.
Arrin yaroo igu soo ziyaaday ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Aragtay soo fiirisa, arrin yaroo igu soo ziyaaday ayaan rabaa inaan kuu sheego, weliba dadka hortooda iyo waxaad ka dhehaysid inaan aragno. Okay, isha ka fartaa laatan waa yani aniga wax maqana, wax runta kuu sheega, mogtahay? Wuxuu igu soo ziyaaday ilan gurigan yaa hooyo ah?
Aniga.
Yaa aabbo ah?
Aniga.
Okay, aniga ah. Guriga yaa aabbo ah?
Aniga.
Yaa aabbo eh guriga?
Aniga.
Yaa hooyo eh?
Aniga.
Yaa walaal eh?
Aniga.
Yaa wiil eh?
Adiga.
Warka hore ka qaldantay, waxaa waa iska guriga horta aniga adaa mas-uulka, ma fahanti?
Haye.
Wixii talaa kusoo ziyaadana reer waa reerkii tashta, ma fahanti?
Haye.
Waxaa la isla ogyahay, gaalada waxay dhahan "Communication is the best", yani wada hadalka wax markii laga hadlo waa wax wanaagsan, wax wala hagaaga, laba qof oo wada hadli karto. Ani adi wax wala ka hadli karnaa, mogtahay? Waxaan rabaa guriga wax yaroo kusoo ziyaaday dhowr iyo 20.
Lacag baa soo biiray.
Ya?
Lacag baa soo biiray.
Lacag ma soo biirin, lacag waa way soo biiri doontaa, lacag dhib ma lahane.
He. He, maxaa soo biiray marka? Ani lacaguni weydii, lacag ma ku weydiin karaa? Lacag baa soo biiray.
Waxba ku sheeg.
Saaxiib.
Okay, waxba ku sheeg.
Saaxiib, saaxiib, lacag baa soo biiray.
Dhegeyso baby, lacag ayaanta adeybka ag dhowdahay, adaa waaweynka noqday ya ii dhib baby, hadda wax ma haysaa?
Ii sheeg runta, haye.
Okay.
Maxaa dhacay markaa bis?
Okay, ka soo bax kaftan.
Okay.
Waxaan rabaa qof aan asxaab nahay oo muddana walaalo camal aan nahay oo Horta dhegeysan ku dhamay horta sheekade oo warka waa la iska sugaya, oo muddo aan asxaab ahayn oo walaal camal ahayn oo isla soo qadnay, isla soo qudnay, isku xaafad ahaan jirnay, oo mar dhow Yurub yimidaa jiro, gaar ahaan hadda Sweden yimid.
Wiil?
Aniga waa la soo kulmay ayaa dhaweyd aan is aragnay.
Halkee isku aragtay?
Horta idhig, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, telefon.
Maya, halkee isku aragtay markaa?
Telefon de. Dhegeyso.
Ah, Okay.
Telefon. Marka adiga markaa Faransiiska jirtayna maraa is aragnay ayagoo badan, fahanti, afar qof ay ahaayeen, qofka la tusayay oo mar hore igu dambeysay yaraanteen. Marka adiga anyway waa qof aan hadda waddanka sharci ku lahayn, inay inta sii joogtana ama sii joogana ma rabo. 20 cisho kadib inuu baxuu rabaa. 20kaas cisho, maadaama qolkan uu iska bannaan yahay, asxaabna leeyahay, walaalna leeyahay, dadka inay nala joogaana rabaa. Hal qof waaye oo aniga waxaan dhahay kulley aniga reer waan leeyahay, masha Allah, waana nala joogi kartaa, laakiin guriga hooyuu leeyahan dhahay, maadaama booska aabbaha aniga aan aqbalay, hooyadaan la soo tashanaya, wixii waraa kugu soo celinaya. Qofkaas inuu nala joogo rabaa 20 cisho. 20 cisho kadib waxbaa loo tutuusinayaa, waa baxaya. Marka adiga waa xaggaaga, aniga okay aan dhahay, okay fu ma dhihin, laakiin waa inaan soo tashanaa dhahan iyo ma dhiira waa kaasay u aragtaa.
Ma fahmin sheekada hadda, ma ogtahay waxaa ka hadlaysaa? Ma wiil baa ka hadlaysaa? Wayna iisoo gabagabaysaa, waayo dhe waa wada wada, laakiin ani ma ogi waxaa ujeedid.
Okay, waxbaan ku sheegaya marka, gabar waaye. Okay, ee dhegeysi baby, maxaa xanaaqeeda, waxaa qosle sheekaa ku wadaay. Gabar waaye.
Haye.
Okay, isku xaafad baan ahayn, deris baan ahayn. Hooyadeedana adi abti camal ugu aadan oo qaraabo korana, qaraabo koro waa adi.
Haye, qaraabo kor, haye.
Koro le waa adi, ma fahanti?
Ah, kore waaye, haye.
Ha. Adiga abtinimada waxaa ka sugay, waa isla soo barbaarnay.
Wallahi waa iska Haye.
Horta dhegeysayaan dhamaystay. Waa isla soo barbaarnay, iskuulaas laga jirnay, dugsiyaas la dhigi jirnay. Waa la kala dhumay dhowr iyo toban sano miya, marka 20 sano ku dhawaad ba isma arkin, ma fahanti? Marka ayaan dhaweydaan soo arkay ayagoo badan, marka waxaa leedahay
See usoo aragtay markaas?
Magaalada anoo joogaan ku arkay iyagoo socdaan.
Oo magaalada Maxaa kuu geynaya naagtaanoo maqan? Sidee tahay adigu?
Horta ma dhegeysan.
Naawal yaa iga afgarta.
Horta hadalka ma dhegeysatid?
May. Maba dhegeysan, maxaba u dhegeysta? Waxba taaganta waa soo arkay, se soo arki.
Oo Guriga intaa la gaarin ba banaanka igu haysataa.
Damaya se waa soo guriga ma shaqaba kuma walbaba iman karta, indhaha dhiig ka keentane.
Sa ku arka ku sheegaa.
Anaa Hooyo aabbo gurigan kaa cid imanaysa ma jirto.
Dhegeysa markay Horta dhegeysay. Adiga Hadalkaa dhamaystay.
Waa iska hadashee. Maxaa u dhamaysan? Waaba sheekadii waaba qastabe, maxaa u dhamaysan? Isha waxaa u dhamaysan.
Horta hadalka ma dhegeysatid. Adi waxaa leedahay makase haa Maxamedo, maadaama adiga aad tiri okay iyo maya, labadaasaa kuu furan mugta.
Haddaba yuuskaaga.
Horta dhegeyso, aan dhameeye. Dhegeyso, saa isku aragna kuu sheegaya. Ani qof isballansano meel isku aadnin maahan. Ani babygan wadi weli waa maqnayd maahir, anaa magaalada aadnay, waa kasoo qadaynayn maqaayad Soomaali oo belef ku tala, waa taqaanaan oo Soomaaligii. Maqaayad anagoo wax ka cunayno ayaan ku arkay wiilal, adiga saddex wiil iyo ayaday ahaayeen, ma fahanti? Marka waxay dhaheen annagaa wiilal dhalinyaro dul saaran, wax family Maxamed adaa ka jiro. Marka waa kaasaa inay kula joogtaan rabaa. Ani marka xaaskii way maqan tahay, way imaane, waa u sheegaya. Marka waa kuu sheegay, gabadhaasaa rabaa inay nala joogto 20 cisho.
Gabadhaas ma qurux badnana si fool xumay?
20 cisho. Way fool xun tahay, way fool xun tahay. Maxaa la adee qurux badan naga daadi adiga. Qof bani aadam fool xun ma jira, qof walba siduu Ilaah u abuuray. May maqlay baby? Horta fool xumo iyo qurux wax la dhahayo ma jiro, qof walba siduu Ilaah u abuuray uu ku qurxay. Xagga dhig. Gabadha waxay rabtaa, waa la hadlay si wanaagsan oo sharaf badan aan ula hadlay mar hore. Yacni waa qof maanta sharci la'aan ah. Waxay tiri Maxamed, wiilashan waa isnaqaana, wiilasha iskaabul ahayn, marba midba meeshuu gaaro seexdaa, waa famil mala, gabar iyo wiilna islama joogi karaan, iskaabul anfaad.
Oo markaa gurigeena maxaa keenaya? Te gabadha wiil isla aad joogi karin. Maxaa kan keenaya?
Kan waxaa keenaya kuu sheegaya. Anaga famil aan nahay.
Annaga famil baa nahay.
Marka hadda waxaa kugu keenay horta aan dhameeye.
Adiga Haye.
Warka waxaa kugu keenay adi ha imayaa leedahay mugtay, qasab ma jirto. Guriga maya horta dhegeyso.
Anaa kuu sii sheegaya.
Guriga horta waxaa adi ogoleen ma soo galayaan, kama dhacayaan. Waxa ani ogoleen kama dhacayaan. Tala laakiin way naga dhexeysa, waxaa ani adi aan ka wada hadalno. Gabadhii aniga si wanaagsan ay ila hadleen, way iska duruufeysnaayeen, ma adiga xoogaa micnaha iska sharci la'aan waa taqaanaa. Waxay tiri 20 cisho, 25 cisho, baasboor waxbaa loo raadina, meesha in laga wada la rabaa, waddan kale la rabaa in la geeyo, Ireland lasoo gudbin rabaa. Marka waxay tiri 20kaas ilaa 25kaas hadee u bato bil iska dhacday, 30 cishay joogay. Marka waxaan rabay aniga waxaan dhahay Muniira la hadlayaa, inay nala joogtaan rabaa baby, ma ogoshahay?
Sheekada maya soo gabagabay.
Okay. Gabadhaas inay 20 cish ilaa 30 cish nala joogtay rabta ilaa ay ka baxayse guriga ay imaato, maadaama family aan nahay, aniga asxaabi walaal aan nahay, may nala joogay mis ma ogoshahay mis waa diiday?
Sheekada soo gabagabay.
Waa ka baxay.
Okay, ma dhamaysatay?
Yes.
Horta ma walaashaaba?
May.
Ma hooyadaaba?
A ku sheegin.
Okay, aniga hataa kuura ka wara maanta nin baan soo xaraynaya.
Walaalkaa miya?
May, walaalkii maaha.
Abtigaa miya?
May.
Aabbaa miya?
May, shaqo kuma leh.
Dhegi ilaah iskula, Ilaahay ima tus dhegi. Il isma arkaa mogtahay, dhegi il Allah naga dhigan.
Haye, okay. Haye, okay, bal ka war anigana, bal ka war adiga halkaa taagantid hadda. Aniga halkee taaganahay markaa? Bal ii sheeg.
Waxay taa ku sheega marka.
Ani qaraabo iyo waxa ma yaqaano, cid imaanaysa gurigeena ma jirto. Ma garanay waxaa dhaha badar.
Okay, dhegeyso marka. Ani waxaan kuu leeyahay waxay tahay, ragga waa dhurwaa, ninka ragga waa dhurwaa.
Marka Dumarku dhurwaa maaha.
Horta dhegeyse, ninka ragga waa dhurwaa.
Haye.
Oo naagtu arka hala qaba yaa la qabin, waa iska damcaan, ma fahanti? Naagaa ayagaa jac iska dhah. Ninka ragga waa xoolo caadi ah. Anaa rag anaa aqaan mugta, waa dhurwaa. Qofka asxaan u sameeyay wuxuu u malay naagta u qososha ama naagta asxaan u samaysay Ilahay dartiis inay jeceshu u malay, ma fahanti? Nin waa dhurwaa, laakiin gabadha gabar walaala waaye, qolkaana banaan meeshaana iska joogay.
Soo taagaya.
Ani adigana habeen habeen cashaa iska aadayna, meelan aadayna, baby korka ilaaline.
Cid islaama maaha lagaga tegay adiga, aniga maahe.
Jawi degan.
Cid islaama lagaga tegay maahir ma jirto.
Okay, hadda walaalaa nahee.
Wax ma kuu sheegaa? Anigana ina walaalkay baa soo kaxaynaya oo halkan soo degaya, ka waran?
Waxaa midi mid tugta.
May, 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 aarsi maaha. Waa kuu sheegayaa.
Aarsi miya? Ilaahay yaqaan.
Dhurwaa iyo dhurwaa la-ayadna waa dhurwaa, isna waa dhurwaa. Marka naga wala saar, haddii kalena waa lasoo wala xaray, laba furaash markaa loo kala dhigi.
Ee laba ajnabi keliisa isku seexanayaan.
Waa caadi, dhib male, waxaa ma naqaano, way is ag seexanayaan. Anigu sheekadaa noola imanaya, ka waran?
Baby.
May, may.
Ani si wanaagsan kuula hadlay.
Baby, May, may, ilama hadli kartid wax naagaba Maba keeni kartid sheekada, seeba wax naagaba uga keeni?
Oo sharaf leh.
Qaraabo, qaraabo maxaa galan? Qaraabada ani qaraabo waxba igama gelin, maqal ma jira.
Maya, ani qaraabo kama hadlooyin.
May, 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 waxba igama gelin.
Asxaab ahayd, qofka dhibaa haysta, duruuf haysta.
Asxaab weliba Khaladkaaga ka waran, anoo maqan baa aadaa soo aragtay, ka waran kaalaxnimadaada weliba.
May, may, Waligaa kaala xidhiin kaala xad.
Kaalax waa bartay mugta horta awal kaalaxa iska dhigi jirta mugta.
Maya, Kaalaxnimadaada ka waran, waa soo taaganta weliba waxaa tiri anoo maqan inankaygan waa u geysay, anoo maqanna waa soo aragtay awalba igu leedahay.
Inanka Habarar
War naga tag, habarar maaha, habarar ma noqon karto inankayga, cid islaama habarar noqon ma jirto. Waxaana Waxaan kuu sheegaa, cid islaamo imaanaysana ma jirto.
Idhegeys horta, waxaa kuu sheegaya. Horta gacantaada celi.
Maya, ma celinayo. Wallahi billahi inaan ku dhuftaa.
Gacantaada celi. Waxaas ma dhacayse.
Wallahi billahi oo tallahi.
Ilaaha maqlaya, gacanta hadday igu dhacdo waxaa waaye waa ha adi waxa ka bax ani hadda nama taagna.
Ka baxay, maxaa ka bixi? Edeb darradaada ka May.
Babe, dooda naga daadi, dooda daa, dooda daa, waa ku weydii ha imay ani ninaan keenay, hebelaan keenay, dhuqdhuqda iga daa. Ma la keenay mise ma la keenayo?
Lama keenayo.
Khalaas, maxaa kale haddaan arkayna magaalada maqaayadan aad, maqaayad maanaa iskale, maqaayada aadana wax ka cunayn la kulmay.
Weli waa murmasaa, ka waran.
Maqaayadaada walaa adoo Faransiiska aad meeqaa maniiraay buskud xaaskiis waa ku taageer raalli dhahay, maxaa dhihis ma ballansatay dadkaas?
Wax ma kuu sheegaa?
Xaaska buskud soo laguma dhihin.
Aniga laakiin Laygama oran de gurigaaga ii banne qol ah kuwa i caawi laygama oran.
Ani waa u sheegay, waxaan dhahay walaalay dhib male, anaga qol noo banaan yahay.
Ma wax ma kuu sheegaa?
Babyga
Siduu qol u banaan yahay? Qolka banaan waa kee?
Dee laba qol iyo fadhi ma degin, saddex qol.
Oo haddaanu degan may maahir baa kan iska leh.
Anaga xagga isku tegeynay. May, babyga 20 cish waay, anugu nala seexan.
Walaale, wadnahay xanuune kowdhe, wadna xanuun ha igu ridi kowdhe. Wax ma kuu sheegaa? Cid imaanaysana ma jirto, cid albaabka soo qaraacaysana ma jirto.
Ya Ilaahay yaqaano. Islaam Maxaa ku diiday?
Markaas sidaa u ogow.
Waa asxaabe, waa qaraabe, waa yani waa qaraabo xataa ma waa asxaabe. Maxaa ku diiday?
Asxaab.
Dadaan yaraanta isla soo kornay, iskuul isla dhiganay oo dugsi isla soo dhiganay, oo maanta aniba waxay waa maanta haddii ay ayada ninkeed meel degan yihiin oo aniga dhibka booskeeda joogo, amba waa la joogi lahay, guri way siin lahayn.
Ha, okay, iyadu ha kus, laakiin halka ma imaanayso.
Anaaba kuula yimid, aniga warkay maxaa ku diiday?
Nayaa ninka naga afgarto, Ilaahay
Nayaa yaalla marka markaa dumar la sheekaysato waa saas.
Wax ma kuu sheegaa?
Aniga
Cid imaanaysa guriga ma jirto. Sheekada kusoo gabagabay saaxiib, sheekada naga daa ciyaar.
Okay, marka wixii aniga tala kuula imaado aaba ahaan guriga ama ma taladeeda lama qaadanayo.
Tan tala maaha, waa tala qashina weeyaan, tani waa macmal.
Okay, haddaba mid ogow.
Waa cid imaanaysa.
Okay, haddaba mid ogow marka.
Cid soo galaysa ma jirto, Qaraabana ma garanayo, saaxiibna ma garanayo, asxaabna ma garanayo.
Haddaba mid ogow bis. Ma ka baxday? Ma ka baxday?
Waxaa garanayo ma Waxba kama bixin, waa wadaya ilaa intuu igu dhamaanayo.
Ma ka baxday hadda? Maniira, war loo bilaabo waa bis.
Asxaab, cid imaanaysa ma jirto.
Haye.
Cid soo galaysana ma jirto, dhagahaaga u sheeg.
Okay, ma dhamaysatay?
Cid imaanaysa.
Anina go-aankayga dhegeyso, ama diid ama yeel, way imaanee.
Naya, Ilaahay yaqaana.
Warka dhegeyso, guri anaa aaba ke, anaa ninka eh, adiga waa inaad janno inaa u gasho ma rabtid baby, janno ma rabtido?
Jannada waxa gor jannada.
Hor janno ma rabta adiga?
Ya?
Janno soo ma rabtid?
Imika Naag timaado janno ma rabo.
I adeec. May, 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 i adeec ani.
May, ma ku adeeci, ku adeeci, naag baba sheekada keenaysaa, war iga daa ciyaarta.
I adeec. Ani i adeec, ninkaaga wuxuu dhahay yeel. Aniga waxaan ku dhahay maanta waa Khamiis, beri waa Jimco, beri waxaan dhahay boorse waxaa waa waca. Isku soo toosi ale.
Maxamed, naga daa ciyaarta hadda, may waa isleynaa, run baa isku leynaa, maya.
Horta dhegeyso. Dhegeyso. Hal horta dhegeyso, hadda nambarkeeda waa wacaya, ma marka videoga dhameyno waxaan leeyahay beri Jimca waxaa isku soo toosiso, Sabtiga way imaanay baby.
Alla madaxay xanuun.
Adaab hadaab aragto, wallahi bilahi way ku caawinaya, maskiin waa baby, jikada kula cunto, jiifka waa cunto, waa na caawin baby.
Adna guriga hooyadaa aad haddaba, iyadna ha joogta inta ka waran.
Adii masal joogaysi?
Ha.
Guriga maxay ugu dar, gurigeedan joogaaba aniga.
May, guriga hooyada aad.
Oo ani iyad maana ani ma iga shakaysantahay?
Anigana ani iyaduna He.
Ani ma Okay, hal mar dhegeyso. Aniga Maxamed hal mar dhamayste.
Adiga afkaaga ku weliba.
Horta dhamaysto.
He.
Aniga Maxamed Aadan ah, Maniira xaajigeeda ah, maaheryar aabihiis ah, maa naag ama gabar iiga shakinay maanta?
Haye. Afkaaga.
Bas iiga jawaab horta.
Meena kuu sheegaya, afkaaga adigaa idhi ragga dhamac iyo dhacari kama dhamaadaana, waa dhurwaa, markaa dhurwaa.
Dee ani kuma jiro Ani kuma jiro.
Ma rabo. May, may, adiga afkaagi rag anaa Waxaad tiri rag anaa garanaya, marka ciyaarahan waa soo martay, wax imaanaya ma jirto.
Dhurwaaga ani mihi. Calaa xaal, hadda dhegeyso. Hadda dhegeyso bis. Hadda dhegeyso.
Ma ku dhegeyso.
Waa imaan beri.
Wallahi oo billahi waxaan kuu sheegaa, Wallahi oo billahi oo tallahi inayna iman saddex magaco Ilaahay sidee taadu.
Sabti waa imaan. Sabti waa imaan, diid ama diidin. Warkay waa cadi ani. Waa imaan Sabtiga.
Anna warkaygu cad yahay, ayaa iga afgarta ninkan da haddaba.
Sabtiga waa imaan, kor iyo hoos waa imaan insha Allahu.
Wallaahi tallaahi.
Ceeb waaye waxyaabaha qaar soo dhaweey. Waxaan rabaa inaad israacdiin magaalada aadiin labadiina, marmar aad iska soo baashaashiin wax soo ahay. Anin maalin aan wado soo tutuso magaalada. Dadku waa ehel iyo qaraabo iyo walaal. Hadda maxaa isku ognahay?
May.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa u sheegee, ani xaaskeyga waa ku kalsoonahay, wixii aan ula taga ma diideyso, hadal ma soo gudbinaysa.
Hala wallahi walaalo, wadnahay xanuunee kowdha, wadnahay.
Maxaa ku diiday bas? Okay, hadda go'aan gaar.
Ani may baa idhi.
Anna waa imaana dhahay.
Naya Ilaahay yaqaana.
Ha, naya meesha naag ma joogtee, waa imaan Muniiray. Bye bye, sabtigaa noo ballanani adiga. Ceeb waay waxyaabaha qaare, waxyaabaha qaar waa ceebdi.
Waa ii soo jeestay.
Ha.
Naya.
Maalin weli maalin iyada jikadays, maalin adaa galaya.
Wallaahi dhe.
Ha, caadi waa asxaab.
Wala shaqaysanaya.
Maalin anaa galaya.
Anigana halka nin baa keenayaa, maalin aduu ku ag fadhiisanayaa, maalina waanu la soo baashaalaya, hawada la soo qaadanaya banaanka. Ka waran?
Ceeb.
Ya.
Mar waa tahay show.
Oo adigu maxaa tahay markaas?
Ani mudane.
Beste haddaba marka waxaan kuu sheegaa, naagi ma imaanaysa halkan, ogow, kuna seexa kuna soo toos.
Eh. Maniira haddii mar ay dhahdo maxaa lahay?
Naagi ma imaanayso, wadnaha bay xanuunay kowdha markaa macmalkaaga naga daayo.
Sorry baby, waa been.
Macmalkaaga ka waran?
Iska prank-i waaye.
Wallaahi bilaahi. Macmal baa tahay, ka waran?
Prank-i kuu sameynaya baby. Gabar adiga ahayn ma soo galayso, nin aniga ahayn ma soo galayo. Laakiin baby waa kulaatee.
Wadnahay xanuunay.
Oo maxaa ku diiday gabar hadday imaato? May had maxaa ku inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Nin maxaa ku diidan yimaado?
Nina.
Ha.
Nin ma nacdu iga ilaali, ma maqli kare.
Nacda naagta way iga ilaali.
Nin naarta ka niikiya iga ilaali.
Markaas anigana iga ilaali naagta, hataa keentana waa keenaya.
Hey, baby.
Haye.
Sorry, waa xanaaqday prank.
Way wallahi wadnahay xanuunay, ka waran?
Bas. Bas. Bas, biyaa kuu keenaya. Videoga waa jarayna asxaabay. Bye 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 bye.